Walaalaha Ummahatul Khayr oo inta badan gargaar gaarsiiya dadka dhibaataysan ayaa lasoo sheegaya haatan inay gurmad u fidiyeen dadka dhibaataysan ee ku dhaqan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Maxamed Qadar Cabdulle Social ayaa warbixintaasi Beledweyne nooga soo diray.
Iyadoo gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay ku nool yihiin dadyow aad u tabaalaysan oo aanan heli karin waxyaabaha asaasiga oo nolosha aadamiga ah, ayaa waxaa deeq raashin ah oo ka timid walaalaha Ummahatul Khayr la gaarsiiyey dadka ku nool magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar. Qaar ka mid a dadkan la gaarsiiyey deeqdan raashinta ah ee ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay u mahadceliyeen walaalaha Ummahatul Khayr, iyagoona ugu baaqay inay sii wado deeqda noocan ah, maadaama qoysas dhibaataysan ay ku nool yihiin gudaha gobolka Hiiraan.
Halkan waxaan joognaa gobolka Hiiraan, qaas ahaan magaalada Beledweyne. Walaalaha Ummahatul Khayr waa noo soo deeqeen, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin 100%. Dad dhibaataysan oo rafaadsan oo dhib qaba oo biyo baxa ay gashay oo muxuu ahaay colaado ay galeen, dhibaato badan ay ka dhacday ayaa u soo deeqeen. Ilaaha mahadle, iyagana waa mahad celinaynaa.
Ummadda walaalaha Ummahatul Khayr waa ku mahadsan yihiin, maadaama deeqda ayna soo gaarsiiyeen. Awalna aan haynin, waa bilowga koow hordhaca aan ka helnay. Sidaas daraaddeed magaalada Beledweyne ayaan ku sugannahay. Ummatal Khayr deeqa ay soo dhiibeen wayna soo gaarsiiyeen, si sharaf ay nagu soo gaarsiiyeen, si buuq la'aana lagu qaatay, si nadiifaa lagu qaatay.
Alxamdulila rabbi alcaalamiin, Ilaaha mahadala raashinka Ilaahaygii nooga soo qaaday ummadda noo soo dhiibtay, muslimiinta ee walaalahayn waana soo gaartay, waa mahadsan yihiin, alxamdulilah. Annakana waa qaadanay, alxamdulilah, waa ku fiicannahay. Beledweynaa ku sugannahay, walaalahaynaa noo soo dhiibay Soomaaliyeed waa mahadsan yihiin oo islaan, annakana niman dad islaan ahaanahay, waana nala sii, waana ka gadoona, waan ka qaadanay, alxamdulila rabbi alcaalamiin.
Inta ka qaataan waxaan ahayn kuma noolaanaya bar iyo beer kaleenta dadka ma haaya. Waa ogtiin sulfahaadkiyaa la soo maray. Waxaan idinka codsanaynaa, walaalayaal, sidaan isika si fiican inaad noolo kaalmeeyo, garabka nala qabto. Aan qari adduun idinkana liibaanaad kelisin, annaguna waa ku noolaanaynaa.
Dhanka kale, deeq raashina oo la mida midda la gaarsiiyey magaalada Beledweyne ayaa waxaa la gaarsiiyey qoysas ku dhibaataysan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana dadkii la gaarsiiyey ay u mahad celiyeen walaalaha Ummahatul Khayr ee deeqdan gaarsiiyey, iyagoona walaalaha Soomaaliyeed ee waxa isagu baaqay inay gargaaraan dadka ay waxyeeleeyeen fatahaadda webiga Shabeelle ee uu ka geystay gobolka Shabeellada Dhexe.
Ayna soo gaarsiiyeen, waa helnay, si nabadoon oo wanaagsan ayaan ku helnay. Waxaana ku sugannahay gobolka Shabeellaha Dhexe oo Jowhar. Giirseen wax allaala wixii loo soo dhiibay oo loo soo dhiibay, waana soo gaarsiiyeen raashinkii. Waxaana ku sugannahay gobolka Shabeellaha Dhexe oo Jowhar, si nabdoon ah waxayna nagula sii, waa wanaagsan yihiin, waana mahadsan yihiin.
Mid ka mid ah walaalaha Ummahatul Khayr ee deeqdan gaarsiiyey magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne ayaa waxa uu isna dhankiisa ka hadlay deeqda ay gaarsiiyeen gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Marka hore waxaa mahadsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allahaasoo noo suuro geliyey in dadkan masaakiinta maanta ay soo gaarsiiyaan walaalaha Ummahatul Khayr, dadkaasoo ah dad muxsiniin ah oo gargaara mar kastaba dadka masaakiinta ah aan waxba haysan. Maanta Ummahatul Khayr waxay raashinkan soo gaarsiiyeen, annagoo wakiilka ah waxaan soo gaarsiinay dadkan walaalaha oo masaakiinta ah oo degan magaalada Beledweyne. Waa dad runta aad iyo aad u dhibaataysan, waa dad masaakiin ah. Raashinkaas ay soo gaarsiiyeen maanta kuma filna, laakiin waa un dhiig joojin. Waxaa kaloon ka codsanaynaa walaalaha inay hawshaan sii joogteeyaan. Dadkan masaakiinta ah waa dad iska dhibaataysan, mar kastaba u baahan in gacanta lagu hayo iyo wixii kale u qaban karaan, baahidooda waa badan tahay. Hawshaas inay sii joogteeyaan oy mar labaad iyo mar saddexaad ka dhigaan. Annagoo wakiilkaana walaalaha waxaan soo gaarsiinay dadkaas maanta masaakiinta raashinkaas. Waxaana ka codsanaynaa in alle intii dadka muxsiniinta oo wax kaalmeeya inay dadkaas kaalmeeyaan oo wax alle waxay helaan ay u keenaan, ay soo gaarsiiyaan. Waa magaalo iska dhibaataysan, mar fatahaad uu ka dhaca, mar dagaalla ay ka dhacaan oo laga qaxa. Marka dadkan waa dad dhibaataysan. Waxaan walaalaha ugu baaqaynaa inay joogto ugu dhigaan hawshaan dib u xeli karaan.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.